Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee kalluumaysigu uu yahay ilaha dhaqaale oo ay ku tiirsan yihiin dad badani. Xeebta magaalada iyo kheyraadka badda ayaa fursad shaqo u abuuray boqolaal kalluumaysato ah oo maalin kasta u baxa badda si ay u soo qabtaan kalluun. Kalluumaysigan oo lafdhabar u ah nolol maalmeedka qoysas badan oo ku nool magaalada Kismaayo ayaa isbeddel uu ku yimiday qaabka ay u kalluumaystaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kalluumaysatada ayaa sheegay in xilliyadii hore ee Ramadaanka ay badda u bixi jireen gelinka hore, balse hadda ay inta badan u baxaan gelinka dambe. Qaar ka mid ah kalluumaysatada ayaa Somali View uga warramay sida ay shaqadooda u wadaan iyo sida ay nolol maalmeedka qoysaskooda ugu tiirsan tahay kalluumaysiga.
Waxaa la baxaa galabihii, habeenkii baa lagu jiraa, ma fahamtid? Dadweyntaa loo sii dhaadhacaa, subaxiina waa laga imaadaa. Marka qaabkaas iyo habkaasaa lagu soo dabtaa.
Wallaahi xilligan oo gu'ii deertii oo shaqtaga keliya baxa, xagaayo jasiiraha meelahaas iska gambada, alyooma iska jarsanaa, biilbiil iyo kirada iyo waxaas iska bursa, wixiina batan hooyo iyo walaalaha iska dirsaa. GPS wataa, asaa kuu sheegaa meesha waqti wax soo ximid meesha marayso, GPS ka soo baxsay oo kuu sheegay 24 ama 23 ama 21-ka malaa xilaas waqtira xilbu waa sii kuu saalo waa ku jiidaa. Xilligan meel la oga ma lahi karo. Maraakiibtii waxaas waay oo qalab badda kusoo dhaafaan oo addoomaha gidiyaya, isku xawaari maaha, ma fahanta? Waxaan wax oo gaalo wataan waa badda ku dhex yaal waay. Anaga siximad yaraa iska wadanaa, suuqa ku iibsanaa, marmar doonaa loo cabiraa.
Ilaa iyo badweynta u dhaadhacnaa. Marka xeebaha gudaha usii galnaa, maalin iyo habeen aan ku jirnaa, kabacdi maalinteeda kalena imaanaa.